Ise laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu talagalay inay magaalada Saylac dhibaata ay ka dhacdo. Anigu se laakiin mas-uuliyad baanu soo saarnay. Boorama u talxiis tagaysaa baanu is weydiinay arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka baa sii daaya dhibaato ma wadaanisi ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey beesha Ciise. Arrinka maanta halkan shirkan jiraadan qabanana wuxuu daaran yahay xaalad ka soo cusboonaatay gobolka Salal, magaalada Saylac gaar ahaan. Maadaama nahay beesha Ciise, waxaa jirtay inaan xeerkaygii, buuggii xeerkayga ku qabsanaynay magaalada Saylac oon ku baaqnay, maadaama xaq u leenaho deegaankaas uu yahay deegaankii aan ku calama saarnay. 19-ka ugaas baanu ku calama saarnay, anagoo arrin siyaasadeed mu arrin dhaqan baanu ku qabsanayna oo wax nabadgelyada quseeyna muuhayn. Arrintaasi waxa soo falageliyey madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusumihii madaxweynaha. Arrintaasi waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo gaadhaysa 100 qof ayaa naloo sheegay magaalada Saylac inay, maxaan ku dhahdaa, intay Boorama kusoo raray Saylac keenay, Caasha Caddaa lagu qabtay. War dadkan inaga joog, xaggeed u socotaan? Waa dalxiisayaal baa layidhi, waxay ku socdeen magaalada Saylac. Oo magaalada Saylac maxaa ka yaala? Ma Saylac baa Boorama u talxiis tagaysaa baan is weydiinay arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka baa sii daaya dhibaato ma wadaanisi ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey. Arrintii waa tii xalay wixii ka magaalada inta kamarada ku soo duubeen si ay magaalada leeyihiin ay waxay samaynayaan arkaya. Bulshadeedii, dhalinyartii beesha Ciise aad bay uga kacday, dadkayga annagaa joojinay. Ise laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu talagalay inay magaalada Saylac dhibaata ay ka dhacdo. Anigu se laakiin mas-uuliyad baanu soo saarnay. Waxaan ogaanay madaxweynuhu maadaama uu maqan yahay la sugaanay arrintan meesha xaaladdan ka wada. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu dhalinyartii ka daba, odayaalna uu ka dabageeyey. Nin wasiirka ahaanaya, maxaan ku yidhaha, dowladda Soomaaliya halkan joogo, wasiirkii maaliyadda ahaa ayaa isaguna yidhi suu qiblateenkii Nabi Maxamed hortii dhisnaa ayaan dhisay. Wax ka galay anu ma garanayo. Waa deegaankaygu ku soo duulay. May fahantay? Arrintaasi waxa weeye madaxweynahan sugayna anagu arrintaas aanu dooranay, waayo deegaankaasi waa deegaankii Saylac laga soo doortay. Magaalada Saylacna cid degan ma jirto oo laga soo doorta. Waa magaalo baabaasan ugu talagalay inaan dhistay imika. 25,000 oo cod weeyaan Saylac waxa yaalla. Magaalada Saylac 300 oo qof aa yaalla. Markaa markii dadkii laga waayey bay siraan dadkii lahaa Boorama ka soo hadladay lahaa buugga laguma qaban karo. Markay ogaadeen in magaaladii inaanay Saylac deganayn ayay siraan kamarada uga soo duwa beesha dhexasa u aragto ayay Saylac dad lagu soo guray. Dadkaasi magaaladii imika way ku sugan yihiin. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Ciro, waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaasi soo fargeliyo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu baaqaynaa isagu nabadgelyo maadaama mas-uul ka yahay. Xaalad baa laga abaabeelaya gobolkaas Salal. Arrintaas inay soo fargeliyeen waxaan uga baaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha hadduu la yidhaahdo.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.
Mas-uuliyad baanu soo saarnay. Boorama u talxiis tagaysaa baanu is weydiinay arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka baa sii daaya dhibaato ma wadaanisi ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey beesha Ciise. Arrinka maanta halkan shirkan jiraadan qabanana wuxuu daaran yahay xaalad ka soo cusboonaatay gobolka Salal, magaalada Saylac gaar ahaan. Maadaama nahay beesha Ciise, waxaa jirtay inaan xeerkaygii, buuggii xeerkayga ku qabsanaynay magaalada Saylac oon ku baaqnay, maadaama xaq u leenaho deegaankaas uu yahay deegaankii aan ku calama saarnay. 19-ka ugaas baanu ku calama saarnay, anagoo arrin siyaasadeed mu arrin dhaqan baanu ku qabsanayna oo wax nabadgelyada quseeyna muuhayn. Arrintaasi waxa soo falageliyey madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusumihii madaxweynaha. Arrintaasi waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo gaadhaysa 100 qof ayaa naloo sheegay magaalada Saylac inay, maxaan ku dhahdaa, intay Boorama kusoo raray Saylac keenay, Caasha Caddaa lagu qabtay. War dadkan inaga joog, xaggeed u socotaan? Waa dalxiisayaal baa layidhi, waxay ku socdeen magaalada Saylac. Oo magaalada Saylac maxaa ka yaala? Ma Saylac baa Boorama u talxiis tagaysaa baan is weydiinay arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka baa sii daaya dhibaato ma wadaanisi ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey. Arrintii waa tii xalay wixii ka magaalada inta kamarada ku soo duubeen si ay magaalada leeyihiin ay waxay samaynayaan arkaya. Bulshadeedii, dhalinyartii beesha Ciise aad bay uga kacday, dadkayga annagaa joojinay. Ise laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu talagalay inay magaalada Saylac dhibaata ay ka dhacdo. Anigu se laakiin mas-uuliyad baanu soo saarnay. Waxaan ogaanay madaxweynuhu maadaama uu maqan yahay la sugaanay arrintan meesha xaaladdan ka wada. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu dhalinyartii ka daba, odayaalna uu ka dabageeyey. Nin wasiirka ahaanaya, maxaan ku yidhaha, dowladda Soomaaliya halkan joogo, wasiirkii maaliyadda ahaa ayaa isaguna yidhi suu qiblateenkii Nabi Maxamed hortii dhisnaa ayaan dhisay. Wax ka galay anu ma garanayo. Waa deegaankaygu ku soo duulay. May fahantay? Arrintaasi waxa weeye madaxweynahan sugayna anagu arrintaas aanu dooranay, waayo deegaankaasi waa deegaankii Saylac laga soo doortay. Magaalada Saylacna cid degan ma jirto oo laga soo doorta. Waa magaalo baabaasan ugu talagalay inaan dhistay imika. 25,000 oo cod weeyaan Saylac waxa yaalla. Magaalada Saylac 300 oo qof aa yaalla. Markaa markii dadkii laga waayey bay siraan dadkii lahaa Boorama ka soo hadladay lahaa buugga laguma qaban karo. Markay ogaadeen in magaaladii inaanay Saylac deganayn ayay siraan kamarada uga soo duwa beesha dhexasa u aragto.
Ayay Saylac dad lagu soo guray. Dadkaasi magaalada iminka way ku sugan yihiin. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro, waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaasi soo fargeliyo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu baaqaynaa isagu nabadgelyo, maadaama mas-uul ka yahay. Xaalad baa laga abaabeelaya gobolkaa Salal. Arrintaas inay soo fargeliyeen waxaan uga baaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha, hadduu Alla yidhaahdo.
Macaamiil, u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.